Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta caalam. Maxaa ka cusub? Pep Guardiola oo hadda ka sheekeynayo pressure-ka iyo waxa uu dareemayo Arteta. Mikel oo ka hadlay isku aadkii Champions League nadi Leverkusen, ka hadlay isbuucan kulanka Chelsea, amaanay Gyökeres. Xitaa waxaa ka hadlay macalinka Blue, ilaa macalinka maan oo hadlay Gunners si serious oo dhaba haatan. Anthony Gordon, Barcelona, Cumar Marmoush, walaa Marcus Rashford. Maxaa ka cusub xitaa kooxaha kubadda cagta ee sida Liverpool, saaxiib Tarab saara Leita Niglobina ilaa asheerta. Haddaynu ku bilaawno suuqa caawa, Arsenal waxaa leeyahay Anthony Gordon aabanaa ku ah. Anthony Gordon haddaa markuu dhaho Sakura waaye oo juura ah ku raaciyo juuraata waaye. Haddana waxaa la yaabaa shalasika, waxaa la yaabaa waxaa taageero weyn u ah Arteta. Waad soo qaadanay inay Arsenal xiseynaysay ama xitaa doonatay, xitaa ku jirtay Mocrates oo Sevilla ah, xitaa ku jirtay xidiga Julian Alvarez. Laakiin hadda waxaa la yaaba Arteta garabkaas wuxuu rabaa xidig sida Gordon camal ah, uuna cayaari karo, gambi karo, dhalinaayo, dhul fiirneynin. Martinelli ku xiriiro oo dhul fiiriya ah. Kulankii Brentford waa ninkii cunay gool eber ah, asii boortaha aa la dhaha wareyso uu khasaariyeba. Haddana waxaa la yaaba Arsenal 75 milyan ay saaraysaa miiska hadduu dhammaado xagaagaanba. Iska dhaaf mid laga doonayo liiga laga doonayo, iska dhaaf iyo mid laga doonayo Serie A iyo mid laga doonayo Faransiiska iyo mid laga doonayo Belgiumka iyo hadda Gunners waxaa leeyahaba waxay u dhaqaaqaysaa Anthony Gordon, laguna heli karo 5 milyan. Xitaa waxaa la yaabaa Michael wuxuu taageero u ahaa xitaa markuu joogay Everton. Waa tii xilligaas lahaa Arsenal 100 maysatiin ee Arsenal bixin weysay, 100-kii ee kaashtay Newcastle. Laakiin hadda waxaa leeyahay Gordon wuxuu ahaan doonaa saxiixa ugu horeeyo ee laga qaadanayo gudaha Premier League, Arsenal ka qaadanayso, kuna biiraayo, kana ka qaadanayaan Newcastleba. In lagu hadda Arteta wuxuu taageero u yahay Anthony Gordon, beenna meehen. Arteta xitaa wuxuu taageero u ahaa Eberechi Eze, wuxuu taageero u ahaa oo laga gaday Gyökeres. Haddana waxaa la yaaba Gordon waaye. Arsenal seasonka uu dhammaado xiddig garab ah, xiddig kaloo weerar ah, xiddig kaloo qadax ah ka filaba. Laakiin Arteta waxaa looga fadhiyaa seasonkan waa sii wada. Waa taa dhihi jiray Arteta, haddaad January gaartid adigoo horyaalkan haayo, waxaa ku dhahanaa dalbo dooqaa ka ciyaar. Macadalla hadda uu Michael ku sii jiro, uu sii hayo Premier League, laguna sii jiro dhammaadka February Maarsana. Saaki waxaa dhahay Arteta xilligan camal waa macalin haysto 13 dhibcood ka badan. Haddana wuxuu haystaa 485 maalmood uu hayaa EPL-ka ku tuura sanadkan kii Gunners waayaba. Laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal seasonka markuu dhammaado 75 milyan, 25 jirkan reer England Arteta waxaa leeyahay wuxuu yahaba taageero buuxo. Waa xidigu inuu ciyaari karo garab midig, cayaari karo weerar dhexe, cayaari karo weerar karo, dhul afiirneynba dhul iyo Gordon laba kale yahaba. Waa ninkii Champions League afar gool hal habeen ka kacaba oo xitaa barajiyey rikooradii Alan Shearer, xitaa la sita hadda rikoorkii Eden Hazardba. Lowlaa kulanka soo socdo uu hal gool dhaliyo, wuxuu dhaafayaa intii waayihiisa uu soo dhaliyey Eden Hazard uu ka dhaliyay Champions League-ba. Haddaa sii wadna Arsenal, maanta waxaa hadlay Arteta, wuxuu ka hadlay isku aadka Champions League. Horta wuxuu leeyahaba waxay tahay cayaar fiican in wuxuu leeyahay hadda aynu taaganahay wareeg 16-ka inaan ku aadnay naadiga Leverkusen. Still wuxuu leeyahaba dadku waxay leeyihiin Arsenal waxay tahay kooxda qaadka Champions League, balse wuxuu leeyahay waqtiga aan sugaynaaba, balse waxay ii tahay wax farxadaba in hadda aynu ku aadno Leverkusen. Maanta waxaa idin dhahay Gunners final waaye, ciyaaraha saadaalin waaye, luuqa ee mareyso, jidka ee mareyso, jidka waaweynka mahaba, City iyo Real Madrid iyo Chelsea iyo PSG iyo Bayern Munich iyo Liverpool iyo luuqaas maaha. Luuqaa fudud le waa adi luuqii fududaa ee kasii fududahay Leverkusen iyo Lisbon iyo Bojonolo lagu adeebis hiiras lagu adeebis. Arsenal seasonkan finaalkeeda Champions League easy waaye. Mikel wuxuu leeyahay hadda waxaan ku riyaaqay oo u faraxsanahaba meesha hadda aynu taaganahaba, inaan taaganaha wareega 16-ka. Waa ku faraxsanaa ku aada haatan Leverkusen. Macnaha waxaa waaye waa si sugaa waaye. Leverkusen waa ka imaanayaa, labada kale ha soo heshiiyaan, ayaguna waa ka imaanayaa. Wuxuu kaloo amaanay Gyökeres.
Wuxuu leeyahaba shaki la'aan, marnaba ani kama shakin inuu isag yahaba weeraryahan farta ka xiran. Waxaa la weydiiyey, waxaa la xitaa hadda wuxuu yahay January ilaa hadda waxaa wuxuu yahaba xidigaaga kan ugu cajaa'ibsan Premier League. Markaasuu ku jawaababa shaki la'aan, isagu wuxuu yahay weeraryahan cajiiba, waana sababta aaba u soo qaatay oo u dhahaba imo Arsenal. Waa ninkii bala qaaday Arteto, adi waxaa kaa dhiman keliya hal Gyökeres, inta kale waa haysataa oo shaxam laxam eh, garab waa ka dhisan tahay, dambeed mid waa ka dhisan tahay, walaa daafac walaa qad dhexe walaa garbooyin, laakiin waxaa kaa dhiman kodku afdhaliye oo aniga ah oo Gyökeres ah. Haddana January ilaa hadda waxa wuxuu yaaba kan ugu fiican, ugu lulahashaha badan, xitaa hadda waa la siman inta u dhisay macnaha ka xabiiska ka dhisay in halan siskaanba. Marka wuxuu leeyahay xidigaygu waa mid cajiib uu leeyahay oo fantastiga, waana sababta aaba u soo qaatay Gyökeres. Xilligaa inta wixii ka dambeeyo in uuna jiido hor noo sii wado. Isbuucaana waa tuu dhaha xitaa waxaan arkay Gyökereskii ugu fiicnaa oo joogo naadiga Arsenalba. Ka hor kulanka isbuucan Chelsea Arsenal, waxaa la yaaba waxaa laga sameeyey shax isku dhaf eh. Chelsea meeshaan goalkeeper ma ku haysato, haddii laho daafaca midig, bidix, laba daafac oo dhexe isla Arsenal waaye. Dhex imaaw Raya, Rice iyo Eze waaye. Waxaa ku lumasan hal Moisés Caicedo. Afka hore waxaa waa Bukayo Saka, Joao Pedro iyo Pedro Neto. Micnaha Chelsea dhan wax ku leedaaba saddex leebis. Markay timaado daafacyada waa Timber iyo Saliba iyo Gabriel iyo Hincapié iyo dhex imaaw waa Rice lagu daray Eberechi Eze, hal Muuse aa lagu tuuray. Weerarka hal Bukayo lagu tuuray iyo laba Chelsea. Waxaa leeyahay hadda kooxda isbuucan Chelsea la ciyaarta Arsenal, waxaa leeyahay waxay tahaaba koox Chelsea shaxdeeda oo dhan saddex leeba ka helaysaba booska Arsenalba. Waana Chelsea ay dhahay shan kulan hal gool ee ka dhalisay naadiga Arsenalba. Ma kusii fogaanayno. Waxaa marka maanta hadlay xitaa macalinka Blue. Horta wuxuu dhahaaba Estevao waa naga maqan yahay, halkii xidig oo garab kasoo galayay oo garab kasoo jabsanayay oo waayahan Blue riixayay caawa maqan yahaba. Wuxuu leeyahay Estevao, wuxuu leeyahay waa naga maqan yahay, balse wuxuu leeyahay waa ciyaar doonaa kulan kaloo tijaabo adaga oo isbuucaana oo Arsenal. Wuxuuna taagan yahaaba Arsenal waxay tahay hadda mid kamid a kooxaha ugu fiican Premier League. Rosna waaye adduunka libin waxaa qiro macallin yaqaano heerka kooxda kaleeto, macallin yaqaano nidaamka kooxda. Wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahaba Estevao, wuxuu leeyahay naga maqan leeyahaba, balse wuxuu leeyahay ciyaari doonaa kulan kaloo tijaaba. Waxaana iloobina waa nin laga soo garaacay home iyo awayba karaabkaabahaba. Waxaa kaloo maanta hadlay xitaa Michael Carrick. Carrick wuxuu leeyahaba haddaa idi baray Martin Cunha oo soo saaray, haddaa idi baray Bryan Mbeumo nuxurkiisa, haddaa idi baray Benjamin Sesko, haddaa idi baray Kobbie Mainoo, hadda wuxuu leeyahaba isbuucan waxaa diyaara kulanka Palace Mason Mount iyo waxaa diyaara De Ligt, waana idi bari doonaa qiimaha ay u leeyihiin United. War ninkan Michael Carrick naadigan wax ma ka bedelin, wax ma tuutuurin, wax ma burburyin, wax ma la dagaalin. Wixii uu Arsenal u haystay le inta uu keenay, wixiina waa la isku totoosiyey, waa la nadaamiyey. Lix kulnaa la cayaaray, shan waa la adkaaday, halna bareejo. Ilaa hadda wuxuu leeyahay aniga weli waxa isii barayaa isbuuca leeyahay wax soo laabanayba xidigaha Mason Mount iyo wax soo laabanayo De Ligt. Waxaan idi bari doonaa nuxurka ay leeyihiin. Anigu waxaan ahay Michael Carrick. Hadda wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay waxaan sugaynaa inaan soo dhaweyno xidiga dhaawacsana leeyahay sida Mason Mount iyo De Ligtba. Marka isbuucanna iyaga xujahaya nadiga Crystal Palace ba. Waxaa kaloo maanta hadlay Pep Guardiola. Pep maantay af cadow wuxuu ku dhahay Arteta wuxuu dareemayo ani le aqaano. Horta waxaa la weydiiyeba, waxaa la dhahaa niyahow, hadda waxaa la dhahaa Premier League, waxaa la dhahaa Premier League wuxuu marayaa meesha wax maasada badnida. Still waxaa la yaaba Michael oo ahaa saaxiibkaagii oo ahaa laa xitaa midna macno soo, waxaa la yaaba wuxuu yahay ilaa hadda mid laga fujin la'yahay booska koowaad ee EPL-ka ee maxaa ka leedahay? Wuxuu ku jawaababa, wuxuu leeyaaba cadaadiska hadda, wuxuu leeyaaba ay saaran Arsenal iyo wuxuu leeyahay Arteta keliya waxaa garan karo anoo Pep ah. Micnaha aniga soo jooga waayo anaa waxaan soo leelinayay, anaa waxaan hogaaminayay, anaa booskaa taagnaa. Xilligan camal qofka meeshaan joogo wuxuu ku joogaa walbahaar, wuxuu ku joogaa cataaw, wuxuu ku joogaa geesinimo, wuxuu ku joogaa armaa kufta. Laakiin wuxuu taagan yahaaba Waxaan aaminsan asiga yaaba hadda mid ku socdo hanaagsi ugu ficnaaba. Mar wuu u duqeynayaa, wuu ku tuurayaa oo wuxuu leeyahay ma u malaynayo in ay u harsan tahay waxa la yidhaahdo cadaadis. Anaa og luuqan, anaa soo maray baryo badan, jidkaa haaye, jidka lee ku jiray bis sidii koo waaye, way hogaaminaysaa EPL-ka, hore u socotaa waaye. Haddana wuxuu leeyahaba Mikel Arteta wuxuu hadda ku jiraa xilligii ugu adkaa ee Premier League. Wuxuu kaloo ka hadlay inay helayaan haddana sidii helayaan nasiino, maxaa yeelay haddii mar la gaaro Maarso xululka la aadaya. Wuxuu leeyahaba waxay tahay aad u fiican in wuxuu leeyahay leeyaba xoogaa nafisa, micnaha wuxuu leeyahaba waxaan ciyaaraynay kulan badanba. Laakiin ninkan waa ninkii maanta dhahay Reala ku aadnay, wow, wax amazing waaye, wax fantastic waaye inaan Madrid ku aadno. Waxaan la ciyaarnay dhowr kul, waxaan rabnaa in aynu sameyno background fiican. Ma jirta aad macallinku dhahayo Reala ku aaday ee ma cabsan, ma jirayso. Siday u baqaayeen xidigaha Madrid ayay u baqayaan kuwa Man City, sababtoo ah lugtan kala baxnaa waaye. Hal lug oo la cayaaro, lugta labaad koox ma cafinaayo, koox lay hareyso. Laakiin luuqa ay ku wada jiraan waa luuq oo shakara, waa luuq oo imtixaanaba. Dhinac kaleeto waxaa leeyahay hadda xidigaha u dhashay Brazil ee ka layaaba da'da 20 jirka layaaba, shan ka mid waxay yihiin hadda xidigaha ugu goolasha badan qaaradda Yuruba. Micnaha xidigaha hadda ciyaaro saddex ka mid layaaba waxay yihiin xidigaha waqti xaadirkan ugu goolasha badan iyagoo jiro, macnaha aan dhaafinba ama gaarinba la jiradaba. Yamal hogaaminayo 27 gool. Waxaa ku xigo Victor Ruiz, waa xidigii hore ee Barcelona, Brazilian waaye. Waxaa ku xigo Rayaan ku ciyaar haatan adiga Bayern ku ciyaaro. Waxaa ku xigo Desire Doue oo PSG ee Faransiiska ah. Waxaa kusii xigo Estevao. Micnaha waxay yihiin hadda cayaartooyda waxaa la yaabaa ka ciyaartooy la yaaba qaaradda Yuruba. Micnaha waxay yihiin saddex ka mid a hadda kuwa ugu da'da yar kuwa u dhashay Brazilba. Brazil oo doonkan hadda wato oo doonkan leelinaayo iyo ilmahan oo ka ciyaar hadda Yurub ka ciyaaro, haddii la yaaba waxay yihiinba adduunka la yaaba hadda ciyaartooyda ka yar 20 jir la yaaba, haddana batigsileeyeenba saddex kamidaba kuwa ugu goosha badanba. Dhinac kaleeto suuqa Barca caawa waxay doontaan caawa la yaaba Cumar Marmoush, waa Marmoush ciyaarada Man City. Still waa ti isbuucan labarta u dhahaba kobaceena waa uu kacay. Hadda waxaan qaadan karnaa ciyaartooyda waaweyn. Xitaa wuxuu xamanayaa Harry Kane ciyaarada Bayern Munich, inkastoo Harry Kane u dhahaba aniga Bayern ku faraxsanahay, macnaha maadaama suuqa uusan furneen. Haddana waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay waxay ku jirtaa Cumar Marmoush, oo waxay leeyihiinba Marmoush wuxuu leeyahay hadda bartilmaameed. Waxaa xitaa ku lamaasan Julian Alvarez, xitaa waxaa kusii lamaasan Harry Kane. Barca seasonka uu dhammaado, Laporte uu soo laabto, ama Cumar Marmoush ama Julian Alvarez ama Harry Kane mida imaanayo. Laakiin caawa waxaa leeyahay Barca ishay ku heesaa wiilka reer Egyptiya leeyahaba ee adiga Man City Marmoush. Micnaha waa tuhiri dhahayaba waxaa u baahan tihiin weeraryahan farta ka xiran, dhaliyo fiican eh, da'yar eh, hore ka soconaayo, wax ka dhilaayaba. Hiso ayaad wuxuu leeyahaba haddii mar xagaaga dhammaado, Laporte aad soo laabatid, anigu waxaan kaa rabaa ama Marmoush ama waxaan kaa rabaa Julian Alvarez ama waxaan kaa rabaa Harry Kane-ba. Haddaan baar sii wadno, Barca waxaa leeyahay caawa gebi ahaanba way la heshiiyeen, hanaan fiicanay meel dhigteen, way la xaajoodeen, way qanciyeen the GOAT Rush. Haddii kugu jirtay Rush wuu laabanayaa, Rashford ma laabanayo. Caab waxaa leeyahay Barca waa soo gabagabaysaa layaaba, oo waxay la gaartay layaaba heshiiska shakhsiga ah haddii City ka dhamaado inuu sii joogo naadiga Barca. Manchester waxaa leeyahaaba gunugunooyin aan siino 30-ka naga farigeliya, waxaan aan bixino. Ay wax ku hayeenba 30-kaasa cusub gaadnay inaa baasha dhahnay ahayd hadduu wiilkeena ficnaado 50 naga siiya. Inkastoo taageero u yahay Michael Carrick. Carrick intuusan maan qabanin laba xidig taageero u ahaa, waa Kobbie Mainoo oo hadda uu haysto iyo Rashford. Waa tii waatu dhahay xitaa Rashford oo kale see looga diray United. Laakiin hadda waxaa leeyahay Barca waa ku far adeegaysaa oo waxay leeyihiin Rashford caab waxaa la gaarnay heshiis buuxo. Maan waxaa siin doonaa haddii warka sii badso 30-kooda, laakiin waxaa samayn doonaa galgal inaan xoogaa jujugeeno, aan ku dhahno Manchesteray 30-ka waa nagu badan tahay, aan siino 25 milyan. Haddii maan qaadato ee ogolaato kala baxnaa waaye, haddii diidana 30-ka anuu kashaaba. Ha iloobina in finaalkii lagu dilay Maxamed Saalax ka hor ciyaarta inuu ahaa Maxamed Saalax nin seasonkaas ka dhibeed fiicnaa Cristiano, laakiin Waxaa lagu qabanaya Ronaldo oo fiiraayo Maa Saalax. Kadib cad bilaabatay, waa tii qaaday Champions League, waa tii gacan uu ka jebiyey Sergio Ramos, Maxamed Saalax u ilmeeyey. Kadibna cadcadkay qaateen Champions League. Cadcadkoo finaal yimaadaan waxay kuleeyihin ba anaga habeenkeena waayaba. Marka waxaa la yaabaa waa habeenkii eegmada xanuunka laheyd uu daawada Ronaldo uu dhahayay, hadduu kan caawa Champions League iga qaado, Ballon d'Orahna asaa qaadanayo. Balse garoonka waxa ku saaciiday saaxiibkiis Sergio Ramos oo gacan ka habeenkaas Maxamed Saalax. Kadib kuwa cadareeyeen, laba uu ka dhashay ninkii ahaa Gareth Bale, Real ay qaaday Champions League. Insha Allah saaxiibada ku gabinayaa, waa inoo biscdo insha Allah.